Duqeyntan ayaa waxa ay maanta barqadii ka dhacday deegaan ku yaala duleedka deegaanka Qaycad una dhexeeya magaalooyinka Bacaadweyne iyo Camaara u dhow magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu burburiyey goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaasina lagu taageerayey ciidanka Danab iyo kuwa Galmudug ee howlgallada ka wada aagaas. Sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyntaas ay ahayd mid lagu wiiqayay awoodda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta gobolka Mudug, sidoo kalena duqeyntaas aysan wax ku noqon dad rayid ah. Waxaa sii kordhaya dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka tegaya ururka Al-Shabaab kadib markii ay ka adkaadeen ciidanka Danab, waxa ayna u goosanayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey si sharaf lehna loola dhaqmay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararka kale ee laga helayo deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay gudaha u galeen deegaanka la duqeeyey, halkaasoo ay weli ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.